Aad qabsan karta Habar Jecel ku diid. Meeshii qori baa ka dilaacay. Baddii xumayd iyo Etoobiyadiina tagta. Dee meel walba waa jiq. Kii yaraa waa tan so qac baa lagaga yeedhsiiyey. Intii hore dhan buu gudbinay, maanta uu geeyeen adeerkii. Markii qacdii u arkay, ila marka hore wuxuu islaa kayar baa leeriya, mid yaroo baktiyo Habar Yoonisa lagu keenayayo, wixii hore oo kale ah, calooshu xanuunaysay, dibintu caddaatay, qarmuunka afkiisa ka soo baxay, dibintiisu caddaatay. Kii oo kaluu naga doonayay, waar waanu bedelayba. Annaguna ina kaa yar baabanu la fadhinayba. Ya in adeerkayow, in adeerkii buu geeyey dabeetana xeerkii in adeerkii buu geeyey. Horta annaga Muuse iyo niman badanoo isku koox baanu nahay, yayna Kaahin iyo xus baan ka wada tirsannahay. Markaa waan isku dhaarsanne, kuwa la qabto ayaa la arki doonaa. Muusow, in adeerkaana waxba tari maayo. Ya ma in adeerkaa wax taray? Ya sidaasay kuugu xidhanta. Garxajisna meel dambu ka baxo ka noqdo wallaahi ma jirto. Niman baa intaa sugayo, qorigana agtaaga rag baa agtaada la meeraysanay. Oo wallaahi agtooda qaar baa la meeraysanay. Marka hani baa sinay, hani ay soo dhow walaalo.
Adeer, waan dhowahay dhammaantiin, waan salaamay abri Oromana waan salaamay. Intaa kadib maanta dhar rublaydan isku gelina, cashar baan isku dhignay comment halkaas. Iska raali hawda inaad arrintaa yar xaqdarradan ila idinka Oromada u yeedhe. Intaa kadib horte waxaan maqli jiray anigu, horte waan ku haystaa arrimahan, waa arrimaheeni.
Adduunyada soo qabsay in adeerta wey wata in adeerteeni waa Muuse u dhaf fashilmay kula soo qabsay in adeer horaan kuugu sheegnay inuu fashilan yahay.
Hortay halkan Horta
Adduunya male.
Ha xag jir bay ahayd nataas.
Hortay dhegeysta dee, mudka iga yar galaa niga nafisay.
Haye, raalli ahow inaad haye.
Haye walaal.
Halkan horta waxaan kala hadlayaa inamo yaryaroo Abaryoonis sheeganaya oo maalinka xeerka la ansixiyana fureen bay caayaan, maalinka beentu soo dhammaatana mujaahid bay ku sheegaan. Adeer de
Walaal.
Warwaa qaar Facebook iyo TikTok la jooga. Waarde marka qaar aniga garxajisnimada wallahi ciidagalanimada igala weynaatay, naga dhammaaday ilmaadeerayaal, yaan dhiiggu igu kicine oo dee naga xishooda, maxaa khaldan? Wallaahi siday u caayeen malin waa jaahil dee, qori buu yaqaana warbahay dursaa cod inagu siin maayaan, wallay ka tahay annagaa kaa jecelna Cabdiraxmaan halkaa fuulo, ma fahantay? Laakiin dadkanu diintooda meesha jooga.
Walaal horta baleeg, walaal horta kuu sheeg in yar baa kaa yara dhex gelaya walaal. Anigu horta ma arag wala iga tahay, laakiin dee laakiin imika ina yaroo la yidhaa Radio Tumandheer, Radio Tumandheere ma taqaana?
Warkaas waa Habar Jecle, waan garanay, adaba ii sheega.
Waa Habar Jeclo, waa Cabdiraxiim weeye.
Warkan waa reerkeena, weliba Cabdiraxmaan bay isku reer yihiin de, waa ayeyda weeyaan, aniga ma ogdo.
Meel walba haddana wuu joogaayo dad baa
May. Kani anuu igu jiraa Facebook iyo TikTok.
Waa kee? Kaasi waa kee? Kaasi waa kee?
Ma raba inaan reerkiisa sheege in maxay heetay, halkana way naga daawadaaye. Weliba waxay isku jufan yihiin Cabdiraxmaan bay isku jufan yihiin, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay nicda adeer kala tago fareen dee, kolba shaara soo gashane. Haddaana dadka dagaalka jecelhayn afaarahaas lama galo. Haddii aad tahay dadka nabadiyo waxaa ku jira badahaas lama galo. Wallaahi bilaahi inta cishuhidkay gaadhsiiye malayn maysid. Bismillah, waan ka xishooday, xishooday, xishooday. Nagala tag baan maanta commentiga ugu qoray de, nagu meeraysan. Ord kuwiina soo qaadaban xataa kuwii kan iska dhig waa cida kale, wallaahi hiidka toosiin wala maalin dhan iska caayay wala.
Fareen baa u saaran.
War intuu sawirkiisa soo qaatay ayay mid habara wala ribaleyda isku galeen. Deetoo ku weydikii buurta galay, deetana wuxuu qoray dee oof wareeno jaahilaa galay, ma annagaa galnay? Luuqaanu galay inaadan maxaad sheekadan ka wada? Dee waa runtii baa igu yidhi. Dee noodhig baan ku idhaana sawirkiisa haddaba buurta idinkaale idinku weydinka kartana ardo gala oo.
Ah, maya, waa caynka weeye inaad waa dee horta Waxa weeyaan dadku walaal isku mid maaha, waa uskag.
Maye.
Dad badanna waa inagu dhex jiraan oo reerka ahayn oo caadi ahayn oo habla dhaleenoo dee warkaa waanu
Meekan waa inagoo waan garanaya, waa mid yar nacasa, ma fahanto? Waa dadka irbadu dhinaca ka saaran tahay maye.
Doqonka inaga daa.
Haa, maantana intuu soo dhigtay buu lahaa maanta oo dhan maxaad ku xasuusatay ya?
Guddi baasadaada ugu badan isku dulqaato.
Walaahi guddi baasada inaad nagu badan.
Salaam Maxamed, inaad waan ku salaamay. Long time no see. How are you? Iska waran.
Soo dhow walaala, soo dhow, aad baan wacanay.
Ay, maasha Allah. Odaygii Muse Juudana fashilmay baa wadaa. Yaa.
Waay, haliya ku soco, hadalka waa ku keenaya adduunya.
Ku soco, ku soco, hani walaal, ku soco, sorry.
Maa dhib male walaba caadiye. Hortay Muuse derbi walba wuu kasoo xidhmay, wuu oodii u dambeysuu ku jiraa.
Muuse ama xeer dhiibtaya ama gudbisaya. Horta annagu waa Rabadaana, waanu soomaynaa, kuuma soo socono Rabadaan, taasaad ku badbaadaysa. Taana waan kuusii sheegayaa. Cibaadaan u dareeraynaa, TikTok waanu dhaliidaynaa, laakiin 30-kaa cisho markay soo dhammaato, uqsima billah, halkaad geli lahayd baa lagaa rabaa. Ma fahantay? Weligaaba meeraso, waanu kuu soo cibaadaysanaynaa, waa laysku soo noqonayaa inaadan. Ma fahantay? Nasiibkaaba kaabato, Rabadaan baaba soo gashay, soo maad garan? Marka Allah, meel waliba way kasoo xidhda. Qof hebel markuu dhimanaya waxaan maqli jiray waqtigiisa waqti looguma daro. Calancaas waxana waxaa ka dambeeya walaal ina Kaahin lacagtunbuu inaga cunayaa inaga mooyaane, waxan wuu kula socdaa. Laakiin rag badanoo golaha ku jira ayaa daacada, laakiin balaayo waa odayga foocaarsan, waa qaaxoolaji baa meeshan ka socda inaadeer. Odaygeennan yarna waxba ma fahansana, wanaag buu wax ku doonayaa, ma fahantay? Meeshanna wallaahi ina Kaahin waa kii ku yidhi ninkii maalinkii dhawo jabhadeena ku dhawaaqay, yidhi istiyaariya, wuxuu ku yidhi inaad iska kaaya celisaan mooyaane annaga wax kale nagama helisaan. Iyagu in raggan xabad bay qoraan inaadeer, laakiin raggan maaragtay ka kale dee mucaaradba maaha, waa mucaarade, waa maxaafade. Kan kale Cabdiraxmaanka intuu odhan lahaa waxbaad iga carshacarshaysin inaadeer, waynu dhegaysanaynaa, ma fahantay? Laakiin waxba kama hadhin, waqti wuu isku dhammaaday. Maxaaba kale hadhay badda xeerkiina inaadeerkii buu gudbistay. Muxuu sugi markaa Cabdiraxmaan? Daha naga baxo adeer, waanu duduminaynaa daaraha barawara Hargeysa ku yaallay. Maxaa kale jira? Ka baxay, ku socda.
Cabdikariin walaal, ku soco.
Ku darayaa, waa mahadsantahay Maxamed walaal. Maxamed, horta waxaan ku darayaa laba kelmadood baan rabaa horta inaan walaal ku daro. Midi waxa weeye horta halkan waxaan rabaa inaan fursaddaa kaga faa'iidaysto. Maalmahan qoladii heegada ahay waxay garaacayeen barnaamij la yidhaahdo niman Etoobiyaano, ma garanaysaa, Abiibaa ciidamo wuxuu keenayaa dhulka gobolka Sool baa loo soo socdaa, waxaas bay maalmahan oo dhan, ma garanaysaa, suuqa la ordayeen. War horta waxaan idiin sheegayaa horta annaga iyo nimanka dowlad deegaanka degan waanu is ognahay eegoy. Horta waxaad ogaataa nimankaas waxa weeye dadka saraakiisha waa iyo dadka deegaanada jooga iyo kuwa taliyayaashuba waa annaga. Marka nimankaas waxay meesha u yimaadeen waanu haynaa xogtooda, waanu ognahay. Waxa weeye dalka waxba kuma kala qarsoona. Marka arrinkaas
Cabdikariin oo berigii dagaalkii Tigraygu socday niman badan oo Liyu Booliskaba saraakiil waaweyn Abi ka dhigay, Abi Axmed ka dhigay oo ciidanka
Aad u weyn, aad u weyn. Haa Maxamedow, marka waxaan u sheegayaa meelo badanna nimankaas hadda waxaan maqlayay koonfurta Soomaaliya saaka meelo, ma garanaysaa, ay aagga, ma garanaysaa, koonfurta u dhow dhammaan way geeyeen. Waxaana weeye ma garanaysaa cabti xagga Etoobiya ka timiyo Turkigiina waxaa la yidhi dhowaan wadanka shalay waxaan maqlayay sahamis bay hadda ku jiraan. Dhowaana waxay soo degayaan gudaha Soomaaliya. Meelo badan oo, ma garanaysaa, xeebahana diyaaraday ku mareen oo sahan bay ku jiraan. Marka waa la wareystay nimanka halkaa yimi, wayna sheegeen waxay u yimaadeen. Marka xaaladuhu sidaas hadda ku dambeeyeen. Marka qolada heegada waxay aaminsan yihiin iyagu ciidan sida Muuse oo kale intay iska soo kaxaystaan inay Soomaaliya ku qabsanayaan.
Maladii Muuse meel ku xaraysan.
Marka waxyaabahaas xisaabahaas ay isku darsadaan. War dadku waa isog yihiin, dadku waa deegaanka, kuwa xagga jooga iyo kuwa xagga jooga waxba uma kala dhexeeyaan. Marka xaaladahaasna waxaan leeyahay sidaa u ogaada. Arrinkan kale oo waxa weeye in maalmahan ay soo baxdo laleeyahay Muuse dee doorashadii wuxuu ku diidan yahay inuu dagaal soo qaaday buu rabaa. Maxamedow, xagga iyaga waa looga diyaarsan yahay. Maxamedow, rag baa weli sugaya oo Muuse waxay leeyihiin muu naga keeno. Marka Muuse waa la sugaya hadduu imaanayo iyo haddii kale.
Maya, halkan anaa uga dhageystay aan ugu sheegayayo, waxaan leenahay halkaa waddadaas way xidhan tahay. Reerka iyaga aanu walaalaha hayna ma ogola dagaal ay ku qaadayaan.
Maxamedow marka
Niclaa yar qaylo kululaaye.
Ha Maxamedow walaal, waa soo gaabinayaa. Waxaan siinaynaa gabadha adduunyo oo adduunyo waxa weeye waa Muuse iyadu in badan taageeraysayo, aniga waaba ila diriirsan tahay.
War adduunya
Aad soo dhaweynaa.
Adduunya weligeed Muuse may taageerin.
War gabadhan annaga, war bal aamus, annaga gabadhan isnaqaanee.
Way adduunya Qaybin bay diidanaan jirtay Cabdikariino wey.
Adduunya inaad ku soco.
Adduunya weligeed macaarid unbay ahayd. Saaqaas in la kala qaybiyo iyo waxaasay ka xanaaqi jirtay gabadhaas.
Galaado waa halkaa.
Ha adduunyiste.
Inaadan waa ku salaamaya, Cabdikariinow. Waxaa la yidhi laba biyo hoosta iska haraati iyagayso, Soomaalidu kuma hamaadaa. Waxaan adiga kugu qabsaday aan ka hadlayay baa kala labaa. Anigu Muuse ma taageero sida caadiga ah, weligeyna ma taageerin, laakiin waxaan taageeraa qaranka. Qarankayga waan taageeraa, ilaa haddana waan jecelahay. Waa qarankaan rabo inaan ka taliyo. Xisbi baa wataa la yidhahdo Wadani, oo very great party ah, oo aad iyo aad u wanaagsan, oo dadka walaalaynta dadka iyo isku keenida dadka ka shaqaynaya. Xisbigaasaan wataa anigu. Xisbigaasina waa xisbigaan doonaya inuu mandaqadaa qabsado. That's why baan waxaan u jecelahay inaan qarankayga haddaan anigu Muuse mucaaradayo, that means ma aha inaan qaranka neceb ahay. Weligay meel kale ma arag aan Somaliland ahayn. Hargeysaan ku dhashay, intaa ku leekaaday, intaasun baan aqaanaa. Taasi waa taa. Muuse iyo kooxdiisa calan casta ah iyo xisbiga faashilka ah ee Kulmiye.
Ku furay in adeer, in adeertii baa soo gashay.
Maxamedow, walla iga taxabad maqli maayo, dibi soo celi.
Xisbiga faashilka ah ee Kulmiye, sida caadiga ah oo xisbigaan rabno inaynu bedelno, xisbigaan rabno inaynu bedelno weeyaan. Taasaan ka odhanayaa. Tan kale waxaan ka odhanayaa dagaalka Harti ee imika la leeyahay dagaal buu Harti ku qaadayaa. Dagaalka la leeyahay Harti buu ku qaadayaa, anigu ma taageersanin sida caadiga ah. Waxaanan u taageersanayn, dadku uma baahna maanta dagaal iyo rifaad iyo dhibaato uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay, dalka dakharaba waaweyn baa la gaadhsiiyey, dalka damages iyo dhaawacyo fara badan baa ku yaala, dalku lug iyo gacan buu ka jaban yahay. Lugta iyo gacanta uu ka jaban yahay waxaa la rabaa in laga soo kabto. Hubkii qarankaa maqan, ciidankii qarankaa maqan, inamada gaswad inaadan caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Iminka inamada yaryar ee ciidanka qaranka maalin walba la qorayo midh tababara ma qabaan. Waa inamo yaryar oo waddanka gudihiisa lagu tababarayo. Raggii Etoobiya soo tababartay ee dowladaha waxa weeyaan deriska ay soo tababareen ee afar afarta sano, shan shanta sano saraakiishii maqnayd iyo ciidamadii maqnaa ayaa maanta xabsiga ku jira. Eeg naadir kamuu hadal big buu yidhi, wuxuu yidhi maxay tin xaggan aan ka bodeeyo doorashaan la meeraysanaya. Wuu ku qasban yahay inuu ciidankaa sidii u soo dayn lahaa, dad ragga uu hayana uu raggoodii dadkoodii ugu celin lahaa, isaguna ciidankii qaranka iminka la haysto uu u soo celin lahaa. Wuu ku qasban yahay inuu sameeyo. Dagaal inuu qaadana cid ugama baahnaa. Waa inuu wanaag iyo wadahadal wax ku xaliyo, oo waxa weeyaan caalamka dowladaha ka shaqeeya, ururaha ka shaqeeya, UN baa ka shaqeysa, loo yeedho laydhana dhex gala, raggoodana waanu siina, raggaygana hanaloo soo daayo. Taasi waa taa. Dhulbahanta wuxuu yidhi anigu waan tegey, Dhulbahanta waan tegey buu yidhi. Waa tagtay Dhulbahanta soo maaha? Systemka farahaad kala baxday soo maaha? Ha ku soo.